Goormuu in loo dabaaldego waxaani ay qurux iyo magac iyo sharaf ay leeyihiin? Waa markaad xornimadaadu ay taamta. Maanta xor maahine, qaabkii aan xornimo taam aan ku gaari lahayn ha laga shaqeeyo. Saasaan Soomaalida kula talin lahaa. Waxaana haysta marka waa cuqubo rabbaaniya oo qabiilkii uu nagala weyn yahay shareecadii Islaamka. Marka waddankeenna wuxuu la burburay waa qabyaalad. Haddii aynaan qabiilka intaan meel iska dhigno, aanaan shareecada aanaan si wanaagsan ugu dhaqminna, laga bixi maayo. Gebigeenba Soomaali haddaan nahay maanta, waxaan madiidin u nahay nimankaa maaragtay Xalano jooga oo aan afkaartooda ku shaqaynaynaa. Ya afkaartooda ayaanu ku shaqaynaynaa.
Aan ku shaqeynaa.
Haddaan ku yidhaahdo khaasi waa muwaadin, maxaan ku qeexayaa muwaadinnimadii maxay tahay? Muwaadin macnaheeda waxa weeye nin waa qof ama shaksi u naxaya dadka iyo dalka. Hada huwa muwaadin. Ku dilay ciidan mood. Nimankii saas noo burburinayay oo arrintaas ayaan maanta waxaan leenahay dowladnimo iyo nagu taageera qaabkii loo dhisi lahaa. War xaguu kaaga dhisa? Xal waxaa ah Soomaaliya inay Ilaahay tala saarato. Waxa ciidan iyo qashin iyo waxaan naga baxa, Xalanana kuma jiri kartaan 24 saac kad in la yidhaahdo oo ka baxa la yidhaahdo oo Ilaahay la tala saarto, laysku tashto ya ayaa xal ah. Qabyaaladana xagga la yska dhigo, Soomaalinimo. Waayo waxaan Soomaalinimo ku waayo qabiil kuma helayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Caawa oo ay buuxsamayso taariikhda ama jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed 65 sannadood, si kale haddii aan u idhaahdo ay ku aadan tahay 26-ka Juun oo ah maalinta ugu horeysa ee toddobaadka xorriyadda. Waxaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa waraysigana marti iigu ah stuudiyahana igula sugan aqoon-yahan Baryare Cali Warsame. Baryare wuxuu ka mid yahay raggii dowladnimadii Soomaaliyeed ku gaashaan qaaday, waqti badan oo dowladnimada jirtayna soo joogay. Baryare waxaynu wax ka weydiin doonaa, haddaan eebbe maaha odhanin, bal soomaalinimada ama dowladnimadan caawa loo dabaaldegayo 65 sano jirkeedii mahagaas baa mise waa hanaqaad, iyo su'aalo kale oo la xidhiidha. Aqoon-yahan ku soo dhaweynayaa Baryare, sharaf bay ii tahay kulankeenna iyo madashan aynu isugu nimid. Marka hore waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo dowladnimada Soomaaliya ee 65 sano maanta jirsatay. Bal dib noo yaro celi, xilligan oo kale marka la joogo had iyo jeer maalmo dabaaldeg baa bilowma, inta kalena aada moodid inaysan Soomaalidu dowladnimadaba ku baraarugsanayn. Soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalkay Qaasin, marka hore Allaheena uumay ayaa mahad iska leh noo suurtogeliyey caawa inaan halkan isku wareysano. Su'aasha intaanan ka jawaabin ka hor, Allahaas noo suurtogeliyaa mahad iskale. Midda kale, waxaan mahad kaaga celinayaa barnaamijkan aada igu marti qaaday oo maaragtay yacni sooyaalka Soomaalida iyo xiliyadan dabaaldegyadeeda. Runtii haddaan usoo noqdo su'aasha aada weydiisay, runtii waa su'aal aada u qiimo badan. Soomaalidu markii annagu aan soo hana qaadayay oo aan garaadsaday, aad qiimo weyn ayay ugu fadhiday. Waayo xilliga mathalan caawo kale 6da habeennimo ayay 26-kii Juun noqonaysaa, ilaa 26 6da saac oo habeennimo laga gaaro ummadda wax seexan jiray ma jiraan, saqiir iyo kabiir. Waxa weeye xaflado waxaa las qaban jiray aada iyo aad. Waa xilligii marka gumaysiga aathaartiisii ay ku cusbeed Aathaar waxaan leeyahay waa luqa alcarabiya, laakiin raadadkiisii ay weli ku dambeeyeen waddanka, dadku aad u qiraysnaa jiray. Laakiin muddo kadib waxaad moodaa in maaragtay dadku uu ka runtii marka haddii laysu barbar dhigo waagaas bilowga la ahaa iyo maanta, wax isu dhow maaha. Maanta maaragtay dabaaldegii wax qiimo ah oo maanta uu ku fadhiyo oo la garan karo ma lahan. Sababahana waa maxay? Waddankan Geeska Afrika horta meeshuu ku yaalo waa meel istraatiiji ah, cadowgiisuna waa badan yahay. Waxaa jirta markii aan caruurta ahayn hal xiraale la isticmaali jiray oo la yiraahdo yaa googa cadale col ku dilay ciidan mood. Marka jawaabtu qof yaqaano mahana way ku adag tahay ilaa iyo hadda, waa adag tahay si lagu raadiyo. Macnaheeda marka jawaabtu waxay noqonaysaa reer miyiyaaba iskale ereygan murtidiisa. Waxa weeye qodaxdu markay ku muddo waxaa la soo qaataa qodax kale oo la iskaga bixiyaa. Marka waa col ku dilay oo haddana aada ciidansatay oo aada isticmaashay ood isaga bixisay. Dhibaatada marka maanta waddankeenna haysata waxa weeye col ku dilay ciidan mood, oo ah maaragtay waddamadan horey u marnay in leeyihiin iyo waxa weeye waa cadow Soomaaliya. Sababtay cadowga ugu noqdeenna waa fara badan tahay oo hadda waxa aan inta kusoo koobi karo ma aha, laakiin haddaan si kooban u yidhaahdo, dagaalkii 77 waxaa dhacday dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayay ahayd wuxuu dhex maray. Caalamka iyo waddamada horumaray waxay aaminsanaayeen dowladda Itoobiya dowladda ugu xoogga weyn Africa inay iyada tahay. Muddo bilooyin ah in Harar ciidamada Soomaaliya ay dhaafaan oo gurmad caalamiyahu Soomaaliya, waxa waaye labo quwadood ayaa waddanka ka jiray caalamka laba quwadood ayaa ka jiray oo ah quwadna waxaa la yidhaahdaa Warsaw, quwadna NATO. Marka Warsaw oo Soomaaliya ay member xubin ka ahayd ayaa isla automatic wuxuu gacan siiyey Ruushka iyo Cuba, waxay gacan siiyeen dowladda Itoobiya. Waxaa looga soo cararay kaarayaasheeni Itoobiya gudahooda, weliba ixsaana laydii sameynayaa iska noqdaa la yiri. Markii hore safiirka muxuu ahaa Ruushka oo Xamar jooga ayaa fariintan wuxuu usoo gudbiyey madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu yiri dowladdeenna waxay ku amraysaa inaa ciidamada ka soo bixisid 24 saac waddanka uga baxaa la yiri, adiga iyo siyaasiyiinta iyo waxa kula joogaba.
Marka wuxuu leeyahay Etoobiya ka soo saar ciidanka.
Etoobiya ciidamadaada ka soo saar buu yiri.
Kadibna kadibna adigu Naga bax baa le.
Wax laga soo saaraya ma jirtee. 24 saac oo uga saaray waddanka. Maalintaas ayaa waxaa bilowday cadownimada Soomaaliya. Say ku dhici kartaa dowlad yar oo shacabkeedu 10 milyan ilaa meelahaas 10 yaa uu yahay in 65 milyan oo Etoobiyaan ah oo ciidanka Itoobiya ayaa shacabka Soomaaliya oo dhan ka badan? Siday ku dhici kartaa marka in ciidankaasi maaragtay Ciidankaa yare oo u jabiyey?
Uu jabo.
Arrintaas ayaa waxa caalamka indhihiisii oo dhan Soomaaliya kusoo celisay. Waxaa la go'aamiyey marka Soomaaliya waa ku aan kuugu noqdee Mingista Xaylamaryan oo xilligaas dagaalkii 77 Asna madaxweyne ka ahaa Etoobiya ayaa wuxuu isugu yeeray darajada generaal iyo professor PhD holder, labadaas wixii gaaray oo Etoobiyaan ahayow isugu keenay maaragtay hool. Markaasuu yiri, say ku dhici kartaa Soomaaliya oo tiradeedu intaas tahay, ciidamadeedu intaas yihiin, inay ciidamadeennii soo jibiso oo quwad caalamiya ay naga reebto, annagu aan iska reebi weyne, say ku dhici kartaa? Muddo markay fadhiyeen, anagu si timaano iyo bil iyo waxay qaadatayba, ayay waxay soo saareen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxay aaminsan yihiin ayaa u sababa, waayo askariga Soomaaliga ama ninka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay haddii aad nin Etoobiyaana oo gaal ah aad disho jannaad gelaysaa, hadduu ku dilana jannaad gelaysaa. Marka nafsadiisaba gadaal u noqosho iyo nafsadan xeelxeeli iyo meeshan kuma haboono iyo male, waa nin saas usoo socda. Annagu marka nafsadii ayaan qiimeynaynaaho, meeshu hadday nagu cuslaato waa soo way ka yaacaynaa. Arrintaas markii laysla meel dhigay, haddaba Soomaaliya maadaama ay deris nala tahay oo waddan, sideen annagu marka dhibkeeda sideen uga magangeli karnaa? Waa loo daris baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi Soomaalidu waa Muslim 100%, laakiin islaamnimadeeda maxaa ka xoog weyn? Qabyaaladda. Annagu marka sidaan qabyaalad isugu dhufan lahayn oo qabiilba qabiil aan isugu dhufan lahayn ha laga shaqeeyo oo si caalamiya Etoobiya idinkama qaadanayse. Wadamadii marka Christianity-ga oo Yurub iyo America arrintaasay hoosta ka xariiqeen. Waxay bilaabeen marka in ay maaragtay jabhado iyo way bilowdaan SSDF, SNM, SY, maxaan ku dhahaa, USC. Bar waxaasaa bilowday. Waa tii waddankeenii marka ay ku burburtay arrintaas. Caalamka marka maanta waxay markay saas noqday oo dagaalkii laga noqday, waxaa la go'aamiyey sidii maaragtay la isugu dhufan lahaa, kadib qaxooti loogu qaadi lahaa. Qaxootiyadan sida annaga uu noogu sahlan yahay qaxootinimada, ilal aanadan xeryaha qaxootiga ee hadda Kenya ka dhex furan waa laga qaadaa dadka, waa laga daldalayaa. Waxa loo daldalayaa waxaa weeye inay in yar meeshan maaragtay ay ku soo harto oo la kala maaragtay yacni
Awooddooda la wiiqo iyo shacbiga.
Awoodda la wiiqo shacabka. Qaar waxayba aaminsan yihiin sida Maraykanka oo kale inay maaragtay ay ku beeraan waddankooda Soomaali si ciidamo geesiyaal ahoo kuwii Etoobiya jebiyoo kale oo birta calaashaday ay maaragtay ay Looga helo oo gabdhaha ay guursadaanoo yacni ta'thiirkaas jiilkaas maaragtay ku jira dhiigga ku jira Soomaaliya in lagu beero waddanka Maraykanka.
loo helo.
Qaar saasay aaminsan yihiin, qaarna waxay aaminsan yihiin si loo kala burburiyo oo maaragtay cumuuman qaxootinimadan lagu daldalayo ood arkayso wax kale ma ahane, waa in waddanka maanta marka waa mahmahdii markaan u noqdo col ku dilay ciidan mood. Nimankii saas noo burburinayay oo arrintaas ayaan maanta waxaan leenahay dowladnimo iyo nagu taageera qaabkii loo dhisi lahaa. War xaguu kaaga dhisaa lugta? Soomaalida waxay ku mahmahdaa saca ruga ah oo afar nin oo walaalaha ay kicin weyso, mid baa maqaarka ka raba, hoosuu u jiidaya. Marka la yidhaaho kor loo qaadayo, isagoo xooggiisa oo dhanba hoos war naga wada ma qaadi karne in la yidhaaho rabaa, ma kicin karne oo la bireeyo oo maqaarka kala baxo. Marka wadamadan oo caalamiga ah oo aan leenahay waxa waaye waxay ka shaqaynayaan in waddankan uu burburo, wax kale maaha.
Markaynu dhinac kale ka istaagno, dhinacaasi waa xaggii sidii loo burburiyey baad si wacan u sharaxday iyo dantii laga lahaa. 65 sano aynu jirnaa.
65-taas sano ma hanaqaad baynu nahay, ma hagaas baynu nahay? Maxaa inoo qabsoomay markaynu dhankaa ka eegno?
Wax inoo qabsoomay Oo caawa aanu sheegi karno haba yaraatee ma jirto.
aynu caawa sheegi karno?
Reasonkana waa kuu sheegay oo waxaan ku iri Soomaalinimada fiiri, muwaadin ereyga la yidhaha muxuu yahay haddii aanu qeexno? Haddaan ku yidhaahdo Qaasim waa muwaadin, maxaan ku qeexayaa muwaadinnimadii maxay tahay? Muwaadin macnaheeda waxa weeye nin waa qof ama shaksi u naxaya dadka iyo dalka. Hada huwa muwaadin. Ya dalka waa ka naxayaa, dadkana waa u naxayaa. Maanta ma jirtaa marka, ama madax ha ahaado ama shacab ha ahaadee, dadkii ma ku jiraa dad u damqanaya shacabkii ka damqanaya dhibaatadiisii? Fiiri, xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ahaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbih.
Allahuma salli ala
Waa la bedelay xadiiskaas, Soomaali waa bedeshay.
Waay.
Man ra'aa minkum munkaran falyusaacidhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih.
Haye.
Qofkii maanta xumaan arkow, ku saacid Lisaankaada ku saacid.
Ka samaynaya.
Sababtaan kuu sheegaa, ninaa dembi gelaya oo aada ilma adeertihiin oo qabiilka, marka dembiga ha lagu qaado meesha aad dhihi lahayd maya, Nin buu dilay, annafsu binafsi sooma ahayn ahayd?
Ha lagu taageero.
Qofkii qof dilay in loo dilo ma ogolid, waa dembiile. Qofuu dilay ma ogolid in la dilo, maya waxaa meelo kalaad ka mac. Yacni maanta maxaa la isku saacidayaa? Xumaantii. War Ilaahay ayaan aaminsannahay ayay Soomaalidu leedahay oo muslinaan nahay. Islaamnimada dhaqankii hadduuna muslin ahayn oo qaabkaad u dhaqmaysa uuna qaab islaamnimadii ku salaysan uusan ahayn, Ilaahay cuqubadiisu waa kugu dhacaysaa. Waxaana haysta marka waa cuqubo rabbaaniya oo qabiilkii uu nagala weyn yahay shareecadii islaamka. Marka waddankeenna wuxuu la burburay waa qabyaalad. Haddii aynaan qabiilka intaan meel iska dhigno, aanaan shareecada aanaan si wanaagsan ugu dhaqminna, laga bixi maayo.
Gumaystihii 1960-kii caawa oo kale shalfadihiisa qaatay ma joogaa mise waa tegey?
Xagee ka tegay? Waaba kuu sheegay oo aniga hadda xalanayba naga xakumaanay.
Haye.
Ya.
Waay.
Hadda madaxweyne Ya.
Xorriyadda loo dabaaldegaya maxay tahay marka? Maxaa loo dabaaldegaya marka?
Dabaaldeg waa iska malaayacni.
Waay.
Wax uu ku sigan yahay maba jiraba.
Waay.
Waayo fiiri, haddii hadda adigu anugu dhaqanka miyiga si fiican aan u aqaanaa, waxay Soomaalidu tiraahdaa madiidin ma bukado.
Ma bukoodo.
Ha, madiidin waxaa la yidhaahdaa qofka ama qoysaarka ahee xoolaha ilaaliya ama reerka maarata oon xoolaha xaggooda.
Ku isman.
Marka gebigeenba Soomaali haddaan nahay maanta, waxaan madiidin u nahay nimankaa maaragtay xalano jooga oo aan afkaartooda ku shaqaynaynaa. Ya, afkaartooda ayaanu ku shaqaynaynaa.
Aan ku shaqeynaa.
Mathalan waddamo waxaa jira Carabta ka mid ah oo naloo soo marsiiyo dhibaatooyinka waddankeenna ka jira, iyaguna maxbuub iyo saaxiibo isaga keena dhigaya. Marka gumaysi kama anaan bixin, waa ku jirnaa, weli aan dhexda ka fadhinaa. Goortii Soomaaliya inta ay tashato, hadda fiiri meeqa ciidan Itoobiya waa laba waddan oo dirisnahay, laakiin siyaasiyan aadaan isugu dhacsannahay, waayo dhul inaga haystaan saas ayay Soomaali tiraa sooma. Meeqa ciidan oo Etoobiyaan ayaa gudaha Soomaaliya maanta ku jira? Magaalada Beledweyne saddex meelood bay degan yihiin.
Gobolka Hiiraan aan yidhaahdo, saddex meelood ayay ka degan yihiin. Meesha ugu yar minimum 4000 meel waa saasaa laygu sheegay. Yah, waxay degan yihiin meel la yidhaahdo Halgan ama Koronto Uno, qofba soo u yaqaano. Koronto Uno waa magacii hore ee kacaanka ka horreeyey, Halganna waa magacii markii kacaanka. Kalabayrka meel la yidhaahdo oo Beledweyne xagga ka jirta oo waa tuulo Jawiil la yidhaahdo, way degan yihiin. Maxaas way degan yihiin.
Laakiin nabad sugid bay u joogaan.
Wax ay noo qabtaan male nabad sugid. Mararka qaar waxaad is leedahay taakulaynayba dhiibaanba, waxay noo qabtaan malaha. Inay waddankeenna intaasoo sano ay dhex joogaan oo mustaqbalka haddii laysku dhaco rag waddankii geedgeed u yaqaano oo meel walba tegi kara. Marka Waa waxaa waaye waxaa naloo ku talagalay marka inaan ku cabursanaano.
Dhibkeeda ay leedahay. Maxaa xala?
Xal waxaa ah Soomaaliya inay Ilaahay tala saarato. Waxa ciidan iyo qashin iyo waxaan naga baxa, xalanana kuma jiri kartaan 24 saac kad in la yidhaahdo oo ka baxa la yidhaahdo oo Ilaahay la tala saarto, laysku tashto ya ayaa xal ah. Qabyaaladana xagga layska dhigo, Soomaalinimo. Waayo waxaan Soomaalinimo ku waayo qabiil kuma helayo, ma garata? Soomaalidu ayadaaba hal qabiil oo DNA-geedu hadda.
Haddaynu marka hore madaxweynayaasha ku dooranno dowlad heblaa wadata, madaxweyne hebel dowlad heblaa keensatay, dowlad heblaa taageeraysin, marka horeba ku dooranaa.
Hadda waxa weeye waa inaad qabaan sidii aan kuu sheegaya, madiidin waa inaad u noqoto ninka qoysaarka ah ee xoolaha la raaciyo. Amarka wuxuu qaadanayaa, soo maaha, ninka xoolaha iska leh ha.
Ninku geela u raaca.
Marka dadkan annaga hadda maaragtay isaga keena dhigaya awoodo caalami ahoo na taageerayo, waa madiidin waaye iyo shaqeeya waaye. Ha, awaamirtayda ku shaqeeysaa waxyeel.
Talada aad ka aqoon-yahan Baryare ahaan u jeedin lahayd sanad walba markaynu halkan oo kale soo gaadhnaa, calama lala yaacaa, heesaa la shidaa, kaana siibka nasaar baa la tiriyaa iyo geeraarkii Timacadde iyo digiyo dan baa la sameeyaa, toddobaadkaa ma soo dhaafto. Taladaada ugu dambeysa aad u jeedinayso ummadda Soomaaliya?
Runtii horta taariikhda in la xuso waa shay iska muhiim ah oo ummaddu maaragtay, laakiin aada xustide taariikhda macnaha aad ku xusayso bal ka fiirso. Adigoo maanta Xalane lagaaga taliyo, xor baanahay inaad tiraahood u dabaaldegto, maxay macnaha soo kordhinaysaa? Oo kula yaabayaa midkan meesha kugu haysta ee ya muxuu dabaaldega, annagaaba hayn kor ka xukunoo leeyahay ya. Marka Soomaalidu dib ha ugu noqoto, dabaaldegu muhiim waaye, laakiin goormow in loo dabaaldego waxaani ay qurux iyo magac iyo sharaf ay leeyihiin waa markaad xornimadaadu ay taamta. Maanta xor maahine, qaabkii aan xornimo taam aan ku gaari lahayn ha laga shaqeeyo. Saasaan Soomaalida kula talin lahaa.
Intaas baan kusoo koobaynaa barnaamij kooban oo aniga iyo aqoon-yahan Baryare aanu ku eegeynay bal 26-ka Juun ee had iyo jeer Soomaalidu u dabaaldegto. Si fiicanna uu aqoon-yahanku inoogu iftiimiyey meesha ay sartu ka quruntay iyo xilliga Soomaali loo shiray, loo showray, loona tashaday, iyo xilligan waxa ku habboon Soomaalida ee aysan keliyahe ku soo ururin oo keliya heeso caalamo lala yaaco iyo dasturbaantub iyo sacatub keliya ay ku daraan ficil dowladnimo, dadnimo iyo damiirku ay dhaqaajiyaan. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, aniga iyo aqoon-yahan Baryare waxaanu idin leenahay fi amaanillah.